Annaga wacyigelin badan aan sameynay, hadday heer gobol tahay, heer degmo tahbo. Bulshadeena gobolka Banaadirna waxay u diyaarsan yihiin in doorasho qof cod galaan. Hadda sidii deegaanada la galayo badanaa doorashooyin oo golo deegaanaa dhacay wadanka. Annaga golaha deegaanka oo duqa iska dhaafa loo codeynayo, golaha deegaanka matalayaasha kusoo baxaya waxaa u diyaarsanaa inaan qof cod kusoo doortaan. Magaalada Muqdisho amni ahaan ma u diyaarsanta? Waa u diyaarsanta. Magaalada Muqdishona waxay madashaa dalkoo dhan. Hadda maogta caqabadda ugu badan meesha ka jirtay waa magaalada Muqdisho, waa oo waxay ugu jiri jirtay mar walba waxaa la dhihi jiray qaraxyaa ka dhacay, amni ahaan uma diyaarsano. Maanta amni ahaan waan u diyaarsannahay. Haddii magaalada Muqdisho doorasho u diyaarsanta, horta waxay ka dhigan tahay idaa qaranka dhan wada matashay inay dalkina u diyaarsan doorasho qof coda. Shacabka marka wacyigelin badanaa loo sameeyey, abaabul badanaa loo sameeyey, waxna waa noo dhiman yihiin. Waa aaminsannaha marka bisha lixaad in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, gobolka Banaadirna oo tusaale u noqon doono. Hadda guddoomiyaha, guddoomiye Amiir sidoo sheegay, doorasho qof iyo codaa ka go-an inuu qabto. Hadda annaga waxaan rajeynaynaa in dalkii kale nagu daysan doono in doorasho qof cod qabano. Hadda waxaa laga yaaba doorasho qof cod qabanayo qof walba moogta, aniga hadda dhahayo doorasho qof codaa la qabanaya inaan kusoo laabano, qof kale helaa macquulo. Laakiin muhiimadda ma ahan in adiga keliya dantaada fiiriso maahan. Ee muhiim waxaa waaye in degmadaas hormarto, gobolkaas Banaadir hormaro, si nidaam lagu kala wareego, qof deegaankii soo doorta la helo, oo berina district commissioner oo cod dadweyne ku yimid ama guddoomiye degmo cod dadweyne ku yimid oo noqdo, oo anigana aan ninkii howshaas wax ka qabta aan noqdo, beri abaal lagaa. Laakiin muhiim maahan in aniga kusoo laabta keligii. Marka waa la qaban karaa, waana u diyaarsannahay, waa masanta.